Naftayda haweentan ka doorta. Sida dayaxu nuuray habeendadan hilaacey waa qalkii daruurtay. Ubaxoo dilaacay dawadii naftayda haweentan ka doorta. Sida dayaxu nuuray habeendadan hilaacey waa qalkii daruurtay. Darmantaan jeclaayey hedha waan ku diraya, degmadan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi durbana lagu tum. Darmantaan jeclaayey hedha waan ku diraya, degmadan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi durbana lagu tum. Waxaa iga dardaarana ducadugma noqotee, tobiye dariiqado qoraxduna tallaali, dadku aabbaha iyo deeqoy hooyada noqo. Waxaa iga dardaarana ducadugma noqotee, tobiye dariiqado qoraxduna tallaali, dadku aabbaha iyo deeqoy hooyada noqo. Hataganay hoydaadoy ma ungowdo daacad. Hataganay hoydaadoy ilaahay ka yaab ma ungowdo daacad. Gelu waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Ku dagaali maayaan, kuna doodi maayaan, kuna dayrin maayaan. Gelu waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Ku dagaali maayaan, kuna doodi maayaan, kuna dayrin maayaan. Dhexda baanan doontaa, dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan, awrka dhabarka la ogo. Dhexda baanan doontaa, dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, Mayaan laga garan awrka dhabarka la ogo. Waxa iga dardaarana ducadug ma noqotee, tobiye dariiqado qoraxduna tallaali, dadku aabbaha iyo deeqoy hooyada noqo. Waxa iga dardaarana ducadug ma noqotee, tobiye dariiqado qoraxduna tallaali, dadku aabbaha iyo deeqoy hooyada noqo. Hataganay hoydaadoy maahun gowdo taacad. Hataganay hoydado ilaahay ka yaab maahun gowdo taacad.
Waa hagaag, intaasi aynu kaga soo gudubnay heestaasi Dardaaran iyo codka macaan ee Farxaan Yare oo in badanayna xasuusiyey fanaankii Muuse Ismaaciil Qalinle ee naxariista jannaha ugu deeqe. Haatan waxaynu dib ugu noqon doonaa dhinaca heesahe. Waxaynu si gaara ugu mahad celinaynaa hoteelka Cali Jirde. Haddaynu dhinaca heesaha u noqonno, waxaynu qabanaynaa weliba qaybta qaraamka, heesta halkudhigeedu yahay Murug. Codkiisa macaan waxaa hore ugu qaaday banaxariista jannaha ugu deeqee fanaanka Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxayna xasuusin doonaa mar kale Farxaan Cabdi Muuse, Farxaan Yare ama Farxaan Qaboojiya, hadba saad u taqaanaan. Aan idii kala baxo.
Murugo igu dhaafay maalmoyo masiix duhabeen kilay miraye mawe inaftay tankala maqane mawe inaftay tankala maqane. Maro.
Dimaada yomirashadaye maro dimaada yomirashadaye mayracan u bartaan u baanahay, mayracan u bartaan u baanahay. Inaan bogsaadaan ismoodaye, inaan bogsaadaan ismoodaye, halkii bogtay way bannaan tahay, halkii bogtay way bannaan tahay.
Waa hagaag, intaasi aanu kaga soo gudubnay heestaasi iyo codka macaan ee Farxaan Qaboojiye. Markan waxaan soo qabanayaa heesta ugu dambaysa barnaamijkeenna, waa heesta halkudhigeedu yahay Carwo. In badan oo ka mid a fanaaniinta ayaa heestani midba qaarba dhinac ka soo galeen, qaarba ereya ku geliyeen. Heestan waxaa qaaday oo fanaaniinta qaaday ka mid a fanaanka Maxamed Saleebaan Tubeec. Marka dabcan waxaan xasuusin doonaa haddii ee baydno fanaanka Farxaan Cabdi Muuse, Farxaan Yare ama Farxaan Qaboojiye ama Farxaan Qalinle, saad hadba u taqaanaan, iyo heestaasi aan idiin kala baxo.
Nafweydaynaaru radeediyey nafowday maxay ku nooshahay, nafowday maxay ku nooshahay. Haddii toolayahay halaysku tago, yartii tagtay taar haloo diro, yartii tagtay taar haloo diro. Wacnaydaado wariga qaato iweydiiya waayaan qabo, iweydiiya waayaan qabo.
Qaramka inay ku qiirotoy anqaado qasiidadeedii, anqaado qasiidadeedii.
Waa hagaag, waxbaa ka dhacay. Intaasi aynu kaga soo gudubnay heestaasina. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Dhinaca duubidda barnaamijku waa Fahad Axmed Kaariye iyo weliba Sakariya Cabdi Barre, injineer Cayta isaguna ku jira. Dhinaca maqalka codka waa Dhiija Qaylo, farsamadii Axmed Cali Cabdulla Penyo, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalin leh. Dhinaca durbaanka ama boongiistaha waa Siido Cadde, dhinaca kamanka Marduuf. Waa hagaag, fanaankii codka macaanaana wuxuu ahaa Farxaan Cabdi Muuse, Farxaan Qalinle ama Farxaan Yare. Intaas ayaan guud ahaan barnaamijka kusoo gabagabayna. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa hoteelka casriga ee Cali Jirde. Dhammaantay waxaan idin leenahay nabadgelyo.